Subax wanaagsan saaxiibayaal, maxaa ka cusub furmaha dagaalka oo adiga kaa qarsoon? Ma og tahay in xalay cashir loo dhigay rag Al-Shabaab ahaa oo doonayay in ay soo weeraraan xerooyin ciidan oo ay dowladdu ku lahayd iyo kuwa deegaanka oo ay ku lahaayeen bariga Hiiraan, gaar ahaan deegaanada Tardo, Abuurey iyo sidoo kale Moqokori, halkaa oo ay howlgallo waaweyn oo kala gedisan ay ka dhaceen? Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ayaa weerar waxa ay ku qaadeen Al-Shabaab isku aruursanayay inta u dhaxaysa Yosooman iyo sidoo kale deegaano kale ku hareereysan, halkaa oo Al-Shabaab cashir loogu dhigay. Wiilasha Macaawisleyda ayaa ku hormaray goobta, kuwa oo u daatay Al-Shabaab is abaabulaya islamarkaana doonayay inay weerar soo qaadaan. Xogtooda oo la helay oo dadka deegaanka ay soo bixiyeen ayaa sababtay in raggani jug culus loogu geysto. Weliba xalay waxaa gaaray casharo waaweyn oo Al-Shabaab ay ka sheekeyn doonaan. Meesha lagu jibiyay Al-Shabaabna ugu kuma soo laaban doonaan ebidkood, oo waxaan ogsoonahay deegaano iyo degmooyin Al-Shabaab lagu jibiya cashar loogu dhigay in aysan dib dambata usoo hami waayaan. Haddaba marka Moqokori naftarkeedu maxaa ka dhacay? Moqokori waxaa ka dhacay koox Al-Shabaab aheyd islamarkaana ka timid Aadan Yabaal oo dooneysay in ay u gudubto dhanka iyo deegaanada xiga Ceel Ali Axmed iyo Ceel Baraf ayaa wadada loo galay. Macaawisley ka baxday Moqokori ayaa wadada u gashay, waxa ayna ka dishay 8 nin, waxa ayna kasoo furatay hub oo ay ka carareen. Rag dhaawac ahaana hore ayay usii jiiteen Shabaabkii meesha marayay. Xataa Shabaabka saacada ayaa la go'doomiyey. Ugu dambeyn gurmad kasoo baxay Aadan Yabaal oo Shabaab ahaa ayaa raggani furdaamiyey mooyaane nolosha ayaa lagu qaba lahaa xalay. Macaawisleyda beesha Xawaadle waxa ay difaacanaysaa deegaanadooda, waxa ayna ka difaacanaysaa meelo fog fog oo ka baxsan furimahooda. Moqokori waxaa laga difaacayaa Aadan Yabaal iyo deegaanada ku hareereysan oo ay Mubaax qayb ka tahay. Sidoo kale deegaanada kale ee dhaca bariga Hiiraan koonfurteeda sida Tardo, Halgan iyo Maxaasba, andhehe Maxaas iyo Abuureyba waxaa laga difaacayaa ayagana jiinka webiga, halkaa oo la doonayo in Al-Shabaab aan jaanis loo siinin issoo abaabulaan. Shabaab waxa ay kasoo gudbaan jiinka webiga, waxa ayna ka yimaadaan galbeedka Hiiraan oo hadda ukumo waaweyn ay ku leeyihiin oo ay wiilashooda kasoo abaabulaan. Dhowaan nin la wareysanayay oo hay-adda NISA ay qabatay waxa uu sheegayay in markii ay ku rafaadeen dhulkan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay miciin bideen dhulka Ansaarta oo ay ugu yareen Mursade iyo sidoo kale Duduble, oo dhulkoodu hadda ay Shabaab haystaan oo ay ku noolaan karaan. Waa tahay haddaba daawada, sidee u aragtaa qaabka ay u difaactamayaan Macaawisleyda Xawaadle oo ay Al-Shabaab isaga celinayaan? Ma tahay wadadii saxda ahayd? Mana ahayd? Mana tahay istaraatiijiyad ku habboon in la qaato oo xitaa ciidanka military naftarkiisa uu cashar ka barto wiilasha Macaawisleyda ah ee guureynaya habeenkii, islamarkaana wareegaya goobaha wax laga soo abaabuli karo ee ayaga ku dhow dhow, islamarkaana ka hortagaya dhagar kasta oo loo maleeyo? Al-Shabaab ayaa dhowaan waxa ay weerar ku qaadeen deegaanka la yidhaahda Geelgub iyo sidoo kale andheha deegaanka la yidhaahdo Wargaadhi, oo jug weyn oo culus lagu gaarsiiyey oo weliba jilbaha loo aastay, islamarkaana Shabaabkii dhaawacooda iyo meydkooda qaab ay u kala qaataan ay waayeen. Haddaba markani Macaawisleydu waxay u baahan yihiin in la qarameeyo maadaama ay ka geysan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Tan kale, ciidanku dhibaatada ugu weyn ee haysata ayaa ah in hal meel isugu geeyo ciidamo Gorgor, NISA, Haramcad iyo sidoo kale booliis iyo sidoo kale ciidamada ilaalada madaxtooyada, ilaalo qaran la yiraahdo Danab, in hal meel isugu geeyo. Hadda Wargaadhi dagaalka ka dhacaya Gorgoraa ku sugnaa, Danabaa ku sugneed, ilaalo qaranaa ku sugneed, waxa ciidamo deegaana ku sugnaa. Waxaa keliya ee dagaalamay ee Shabaab iska celiyay waa ilaalo qaran iyo sidoo kale Macaawisleyda. Ciidamadii kale furmaha ayay baneeyeen, waxa ayna sababtay in deegaanka Al-Shabaab ay soo galaan, hal saacad kadibna laga saaro oo ciidamada Macaawisleyda ay soo galaan. Subax wanaagsan saaxiib, mar kale haddaa intaa ila soo gaarto waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like reyso, channelka subscribe aad soo tiraahdo si aa u helna saaxiib adigoo kale. Ku mahadsan daawashadaada, nabadgelyo.
Wax badanna intii horan dagaalka ku jirna waxaad arki jirteen heesu soo dhiibaan, heesu soo dhiibaan anagoo dhahayna sooma yaa nimankan dadka dhibaaya. Horta hadda heesu soo dhiibinaan leenaha. Ya waxaan rabnaa inaan baacod dheer inaan ugu sheegno oon dhahno ha isu soo dhiibina, meeshiina ku jira. Sababtu maxay tahay? Kaan kara dadka ku taalla waay inay bulshada kusoo dhex noqdaanba maaha, in la jaro waay. Waxaan marka horta idinkaga mahad celinaya waqtigiina qiimaha badan ee aad soo bixiseen ee aad halkan ku joogtaan. Waxaa kaloo idinkaga mahad celinaya runtii diyaargarowga idinka muuqda oo aad u diyaarsan tihiin nimankaa cadowga ah ee argagixisada ah ee baneysta nafta iyo maalka iyo sharafka iyo cirdiga dadka bini'aadanka ah inaad iska celisaan. Waxaan rabaa Halkan dadka fadhiya, akhyaarta fadhisa, Korneyl Xasanna horey u sheegiyey markii ugu horraysay ee dowladdu halkan soo gaaraysayna kaalintii ay ku lahaayeen dagaalka waan ogna. Deegaanadii ayagu ay deganaayeen markay wax ka xureeyeen oo ay ka qayb qaateen dagaalkii khawaarijta lagula jiray, oo weliba si fudud looga saaray deegaanada, kuwa qaarkoodna aanay kuba dagaalaminba markay arkeen kuwa hore sida loogula dagaalamo oo isaga baxeen. Haddana waxaan xusiisannaa inaad aheedeen dadkii aan ku ekaan deegaankii markaa ayagu ay degaayeen, jafo ahaan ama beel ahaan ay u degaayeen aan ku ekaan, oo ciidamadii dowladdee socday iyo raacay ilaa Ceeldheer, ilaa Masagawaa, ilaa Ruunurgood, ilaa meesha la yidhaahdo Cali Axmed, ilaa Budbud, intaa wax ka socda inaad aheedeen. Taa waxay muujinaysaa ka go'naanshaha nimankaa khawaarijta in la iska dulqaadoo lala diriro sida ay idinkaga go'an tahay. Maantayna waxaan idinkaga mahad celinayaa weli sida aad ugu taagan tihiin ama aad ugu diyaarsan tihiin nimankaa argagixisada inaan iska dulqaadno. Waan ka xumahay runtii nimankaa khawaarijta ah dharbaaxsho fiicana lagu dhuftay, ayagoo inta ay maanta yihiin ka xoog badan, ayagoo inta maanta ay yihiin ka xasilan, ayagoo inta maanta ay yihiin ama dhulka ay maanta ku sugan oo ka ballaaran yahay dhulka ay maanta ku sugan yihiin ayaan dagaal la soo galnay. Si fududaa looga saaray godadkii ay qoteen iyo wixii muddo dheerba ummadda ay dul saarnaayeen ay ku taamayeen inay sii dul saarnaadaan. Maanta horta waxaad ogaataan, shalay horta tiradoor intay dhammeedo maanta ma dhamo. Agabkii ay shalay wateenna maanta ma wataan. Dhulkii ay shalay heesteenna maanta ma heestaan. Dadkii shalay maskaxdoodu ay daciifka aheeday oo 15-ka sano ay dul saarnaayeen oo aaminay inaanba laga dul qaadi karinna, maanta way og yihiin in laga dul qaadi karo, ayaguna ay iska dul qaadi karaan. Waxaad dib u xusiisataan deegaanadan markaan ku soo noqonno, ayadoo aanay jirin meel Soomaaliya oo Macaawisley hadda markaas inay ka jirtay. Dabcan dad deegaanho is-abaabulo badan way jireen oo meelaha qaarkood, gobollada qaarkood oo iska dul qaaday. Sida hadda marka laga hadlaayo gobolka Gedoo kale, waxaa jiray culummo is-abaabuleen iyo dadkii deegaanka oo is-abaabuleen oo iska dulqaaday. Laakiin magaca Macaawisleyda marka laga hadlaayo, deegaanka ugu horreeyay ay ka aasaasmeen waxaan filaya inay Guulana aheed. Dadkan halkan fadhiya deegaanada ay ka soo jeedaan deegaan ka mid ahu ah. Rag badan oo kolba raggaas wax ka aasaasay ka mid ahuna halkaanay maanta ku sugan yihiin. Waxaan xusiisannaa Xaaji Cali ama degmada Cadale iyo Guulana inta ay isu jiraan. Waxaad wada xusiisataan ayagoo iyo Cadale ka soo taga nimanka Macaawisleyda ah Guulana, saldhigga Guulana argagixisada ku weeraro ku laay. Soo maysan dhicin? Yaa ee maantay meeshaan rogrogaan inaan dilna xaa noo diida? Masaafada intaas la egaan ba u raadinayna dhiiggooda inaan dilne. Yaa waaba soo dhoweeyeene. Yaa labo cirif kastaaba laga xigaa, intee u furan meel hadda aan laga xigin ma jirta? Xagga ka soo galan inta gagale waayo. Horta bahashu waa fududa, intayba ka Xamarba inta ka dhowaay. Waxaa rabaa marka akhyaarta qiimaha badan, asalka nimankan khawaarijta waxa ay u socdaan horta waxaa sheegay akhyaar, waxa horta ay u socdaan waa nafta iyo maalka dadkaanu ay leeyihiin. Markhaatina adinkaa ka ah muddadii 15-ka sanaheeda ay halkan joogeen dadka Soomaaliyeed wixii ay ku samaynayeen. Labo, waa sharafka iyo cisiga dadka bini'aadanka ah. Qofka muslimkaana diinteennaaba noo sheegaysa haddii qofku naftaada iyo maalkaaga kuugu yimaado inaad iska difaacdo. Annaga marka sow dad islaama ma nihi? Sow diinteennu waxay noo sheegaysa ma naqaano? Miyay naga qarsanta? Nafteenna iyo maalkeenna inaan difaacanno oon qofka noogu yimaada ka difaacanno, mar hadday diinteennu noo sheegayso, meel noo dhimanoo dambe aan sugayna miyaa jirta? Annaga maa guryahooda ugu tagna? Yaa feere adduunka daafihiisa kala duwanay ka yimideen. Ma arkayseen hadda ciidamada geesiyaasha ah ee stateka Puntland, nimankaa Daacishta la yidhaaho argagixis waa isla kuwaan leh oo magac kale la bax ogaadaya. Daacishta oo ay la dagaalamayeen waa arkayseen maalmo ka hor dhowr boqol oo baasaboor oo ajaanibahay soo bandhigeen. Halkan maxay ka soo dooneen? Yah, maxay Soomaaliya ka soo dooneen? Dalka nalama leh, dadka nalama leh, wax iskuma darsan, dowladda nalama leh, diinka nalama lehoo kuwaaba gaalaa noo yimid oo halkan soo aaday. Maxay ka soo dooneen? Kuwaan hadda halkan ku jiro, hawdka ku jira, cid walbaa ku jirta. Horta waxa ay wadaan ama ay u socdaan waa baabi'inta diinka islaamkee. Horta dhaqangelinta diinta islaamka ma ah. Markhaatina waxaa noo ah ficiladooda. Maxaa ficiladooda ka mid ah? Gobolladii laga saaray, deegaanadii laga saaraya deegaan ka mida ayaan buugaag maalin ka soo qaadnay.
Waa eegnay buugga, ciiwaanka ugu koreeya waxaa ku qoran diinta Islaamka waa inaan isticmaalnaa. Diinta Islaamka wax lagu dhaqmo miya mase waa la isticmaalaa?